Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeenna aan sida joogtada ah idinkula wadaagno caalamkii waxyaabaha ka soo kordhay. Xilligan oo xiisadu ay adag tahayna, waxaan ku dadaali doonaa inaan kula wadaagno wararkii ugu dambeeyey, insha Allah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan sirta dagaalka magaalada Gaza, faa'iidada ay sugayaan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale reer Yurub. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Ruushka oo markii ugu horreysay lagu eedeeyey inuu adeegsaday gantaalada qaaradaha isaga kala gudba, una adeegsaday dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. 24-kii saacee lasoo dhaafay dadka shacabka ay ku dhintay guud ahaan magaalada Gaza. Waxaan eegi doonaa waa kuma taariikhyahanka reer Israa'iil ee ay maanta ka adeegteen ciidanka Xisbullah ee ku sugan furmaha dagaalka. Dowladda Ruushka oo ku hanjabta haddii mid ka mid a ciidamada gaashaanbuurta NATO lagu arko gudaha dalka Ukraine inay ka dhigan tahay in Ruushka ay kusoo duuleen guud ahaan gaashaanbuurta NATO. Xulafada gaashaanbuurta NATO taageerada ay siinayaan Ukraine iyo arrimaha Ruushka. Waxaan eegi doonaa ciidamada dowladda ee Lubnaan ay shaacisay in loo daabulay dhinaca iyo koonfurta dalkaasi. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like-san muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa waa kuma taariikhyahanka reer Israa'iil ee maanta xisbiga ay ka adeegteen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Saif Erlich. Waxaa lagu waramayaa inuu tegay furumaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan, isaga oo doonayay inuu halkaasi magaalada Tayre meel u dhow uu taariikho iyo waxyaabo kale uu ka baaro. Laakiin Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay halkaasi ay ku dileen, sida wararku ay sheegayaan. Taariikhyahankan ma uusan ogeyn in Xisbullah halkaasi ay ku sugayaan si ay ugu qaarajiyaan. Waa 71 sano jir, waxaana lagu waramayaa in goobta uu ku sugnaa 6 kilomitir ay u jirto xadka ay wadaagaan ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Markii uu kusoo dhowaaday agagaarka deegaanka Shama lagu magacaabana, xisbiga ayaa gebi ahaanba ka adeegtay. Waxaanuu la yaabay gantaalada ay adeegsadeen xisbiga. Waxaa la yidhi, bal wixii aad baaraysay iyo wixii aad taqaanayba hore ula bax. Waxaa lagu waramayaa ninka marka inuu xirnaa dareeska ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu hub uu sitay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale qayb ka ahaa isaga iyo xubnihii kale ee la joogayna. Waxaa lagu waramayaa in gebi ahaanba goobtaasi ay ku dhinteen kadib markii xisbiga ay adeegsadeen gantaalada la hago oo ay ku bartilmaameysadeen goobta uu Erlich ku sugnaa. Furmaha dagaalka dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda Lubnaan ayaa shaacisay in mid ka mid a ciidamadooda uu ku dhintay kadib markii Israa'iil ay duqaysay deegaan dhinaca xadka ku yaala. Mas-uuliyiinta dowladda Lubnaanna waxaa kaloo ay shaaciyeen in qaar ka mid a ciidankooda loo daabulay dhinaca xadka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladdaasi Lubnaan oo Joseph Cawn lagu magacaabo ayaa maanta oo Khamiisa warbaahinta la hadlay, isagoo ka hadlaya maalinta madax banaanida ee dalkaasi. Waxaana uu sheegay in ciidamo badan iyo guutooyin kala duwan loo daabulayo dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. Waxaana uu yidhi halkaasi kama soo bixi doonaan ilaa laga xaqiijiyo madax banaanida dalka Lubnaan, taasoo ka dhigan in weli ciidamada dowladda Lubnaan iyo kuwa UNIFIL iska kaashanayaan adkaynta ammaanka guud ee deegaanada dhinaca xadka dhaca. Israa'iilna waxay doonaysaa in halkaasi gebi ahaanba laga fogeeyo ciidanka Xisbullah, laakiin Xisbullah arrintaasi way diidan yihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Haddii aan eegno dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, waxaa soo baxaya markii ugu horreysay macluumaadka ku saabsan in Ruushka uu isticmaalay gantaalada qaaradaha isaga kala gudba. Xukuumadda Kiyef ayaa ku eedeysay xukuumadda Moscow inay adeegsadeen gantaalada intercontinental ballistic missile loo yaqaano, oo ah kuwa qaaradaha isaga kala gudba. Markii ugu horreysay ayaana la sheegay in Ruushka uu adeegsaday gantaaladan, weliba maanta oo Khamiisa, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Gantaaladan ayaana laga soo tuuray dhinaca galbeed ee dalka Ruushka, waxaana lagu waramayaa in lagu weeraray qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Inkastoo dowladda si cad aysan u sheegin halka lagu bartilmaamaysaday khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi, haddana maanta waxaa soo baxaya in dhawaaqa qaraxyo aada u xoogan markii ugu horreysa laga maqlay dhinacayo magaalada Dnipro lagu magacaabo, gaar ahaan dhinaca webiga magaaladani, iyadoo wararku ay sheegayaan in waa berigii saaka dhawaaqa qaraxyadaasi la maqlay. Sida wakaaladda wararka ee AFP ay baahisay, marka waa markii ugu horreysay tan iyo 2022 in Ruushka uu adeegsado hubkan, waaba haddii ay run tahay. Xukuumadda Moscow ayaa arrintan waxay u muuqanaysaa inay ka gaabsatay. Gebi ahaanna waxa ay diiday inay macluumaad dheeraad ah ay ka bixiyaan eedeynta loo jeediyey oo ah Inay isticmaaleen gantaalada qaaradaha isaga kala gudba. Xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine iyo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO isku dhinaca ayaa aada u xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii toddobaadkan Madaxweyne Joe Biden uu u ogolaaday ciidamada dowladda Ukraine inay isticmaali karayaan gantaaladii horey loo siiyey oo ah kuwa loo yaqaano ATACMS oo gudaha dalka Ruushka gaari karaya. Tallaabadaasi markii uu qaaday Madaxweyne Joe Biden, waxaa ku xigay dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka inay dhankooda ogolaadeen hubkii ay siiyeen Ukraine in gudaha dalka Ruushka ay ku weerari karayaan. Taasaa marka waxay abuurtay marxalad aad u adag in Ruushka dhaqdhaqaaq uu sameeyo, caalamkii oo idil dhaqdhaqaaq laga dareemo. Finland iyo dowlado kale oo qaaradda Yurub ku yaalana waxay hadda dadweynaha ay u dirayaanba fariimo ah inay isticmaalaan bugaag dowladuhu ay soo daabaceen, bugaagtaasi oo sharaxaya in loo diyaargaroobo dagaal weyn oo caalamka ka dhici karaya, inay wax kaydsadaan sida raashinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Reer Sweden iyo reer Finland, fariimahaasi haddii idin soo gaareen, qaybta hoose ayaad aragtidiina inoogu reebi kartaan iyo sidoo kale sida jawiga guud uu yahay halka aad ku sugan tahay. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow waxay si cad u sheegtay in haddii mid ka mida ciidamada gaashaanbuurta NATO lagu arko gudaha dalka Ukraine ay ka dhigan tahay bilowga dagaal adag oo gaashaanbuurta NATO oo idil ay la gelayso dowladda Ruushka. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, waxaana ay sheegtay inay si weynay kaga taxadarayaan tallaabada xukuumadda Washington ay qaaday iyo khatarta ka dhalan karta adeegsiga hubka nucleerka. Waxaa kaloo intaasay ku dartay in askari ka tirsan ciidanka gaashaanbuurta NATO uu ka soo muuqdo gudaha dalka Ukraine ama ugu yaraan uu ka barbar dagaalamo ciidamada dowladda Ukraine inay taa ka dhigan tahay in dagaal toos ah lagu soo qaaday dalweynaha Ruushka. Waxay intaasay kusii dartay inay aada u daleecaynayso iskudayga ee jasiiradda Moldova lagu magacaabo ay isku dayeyso in ay ku dhawaato ama ay u dhawaato gaashaanbuurta NATO, iyada oo la tixgelinayo hogaanka dowladda Moldova inuu doonayo in dalkaasi ugu yaraan uu kusoo dhoweeyo saldhig military uu ka siiyo gaashaanbuurta NATO, saldhigaas oo loo rogayo, bay yidhaahdeen, saldhig sahay ah si loo taageero ciidanka dowladda Ukraine, yacni goob ay sahayda usoo marsiiyaan wadamada gaashaanbuurta NATO haddii ay taageerayaan Ukraine, dagaalkana uu kasii weynaada sida hadda uu yahay. Marka waxay yidhaahdeen mas-uuliyiinta dowladda Moldovo waa inay arintaas ay si weyn ay kaga taxadiraan, waana arrin walaac weyn nagu abuureysa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha dhammaan eedeymaha laysu jeedinayo, digniinta dowladda Ruushka iyo sidoo kale arinta gobolka Crimea oo Ruushka hadda gobolka Krim ama Crimea loo yaqaano ayuu ilgaar ahaaneed uu ku hayaa, maxaa yeelay dowladda Ukraine xitaa waxay ku hanjabtay inay gobolkaasi Crimea iyo deegaano kale ay weerari doonaan, sidoo kalena suuragal ay tahay inay dib u qabsadaan deegaanadii gacantooda ka maqnaa mar haddii loo fasaxay hubka awoodda badan ee ay dowladaha reer galbeedka ku taageereen dowladda Ukraine. Aan usoo laabana arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Waa maxay sirta naga qarsoon ee dagaalka magaalada Gaza iyo faa'iidada ay sugayaan Maraykanka, Yurub iyo Israa'iil? Bishii Maarso 24-keedii sanadkii 1947-dii, diyaarad military oo kuwa xamuulka qaada ah oo uu Maraykanku leeyahay, kana duushay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa oo Etoobiya ah, ayaa si kedisa ugu burburtay buuraha waqooyi ee dalka Etoobiya. Waxaa halkaasi ku dhintay lix ruux oo Amerikaan ahaa oo diyaaradda saarnaa. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa xiriiryaha arrimaha batroolka ee dalka Maraykanka ee u qaabilsanaa Bariga Dhexe, Daniel Dennett ninka lagu magacaabayey. Daniel keliya ma uusan ahayn xiriiryo batrool ee sidoo kale wuxuu ahaa basaas ka howlgalaya Bariga Dhexe. Kadib 70 sano markii ay kasoo wareegatay dhacdadaasi, waxaa shaashadaha kasoo muuqatay gabar uu dhalay Daniel oo lagu magacaabo Charlotte Dennett. Waxay bilowday inay baarto xaqiiqada ka dambeysay geerida aabahee Daniel, waxayna soo saartay buuggeedii caanka noqday ee ciwaankiisa uu yahay Follow the Pipelines, yacni dhuumaha raac.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeenna aan sida joogtada ah idinkula wadaagno caalamkii waxyaabaha ka soo kordhay. Xilligan oo xiisadu ay adag tahayna, waxaan ku dadaali doonaa inaan kula wadaagno wararkii ugu dambeeyey, insha Allah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan sirta dagaalka magaalada Gaza, faa'iidada ay sugayaan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale reer Yurub. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Ruushka oo markii ugu horreysay lagu eedeeyey inuu adeegsaday gantaalada qaaradaha isaga kala gudba, una adeegsaday dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. 24-kii saacee lasoo dhaafay dadka shacabka ay ku dhintay guud ahaan magaalada Gaza. Waxaan eegi doonaa waa kuma taariikhyahanka reer Israa'iil ee ay maanta ka adeegteen ciidanka Xisbullah ee ku sugan furmaha dagaalka. Dowladda Ruushka oo ku hanjabta haddii mid ka mid a ciidamada gaashaanbuurta NATO lagu arko gudaha dalka Ukraine inay ka dhigan tahay in Ruushka ay kusoo duuleen guud ahaan gaashaanbuurta NATO. Xulafada gaashaanbuurta NATO taageerada ay siinayaan Ukraine iyo arrimaha Ruushka. Waxaan eegi doonaa ciidamada dowladda ee Lubnaan ay shaacisay in loo daabulay dhinaca iyo koonfurta dalkaasi. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like-san muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa waa kuma taariikhyahanka reer Israa'iil ee maanta xisbiga ay ka adeegteen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Saif Erlich. Waxaa lagu waramayaa inuu tegay furumaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan, isaga oo doonayay inuu halkaasi magaalada Tayre meel u dhow uu taariikho iyo waxyaabo kale uu ka baaro. Laakiin Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay halkaasi ay ku dileen, sida wararku ay sheegayaan. Taariikhyahankan ma uusan ogeyn in Xisbullah halkaasi ay ku sugayaan si ay ugu qaarajiyaan. Waa 71 sano jir, waxaana lagu waramayaa in goobta uu ku sugnaa 6 kilomitir ay u jirto xadka ay wadaagaan ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Markii uu ku soo dhowaaday agagaarka deegaanka Shama lagu magacaabana, xisbiga ayaa gebi ahaanba ka adeegtay. Waxaanuu la yaabay gantaalada ay adeegsadeen xisbiga. Waxaa la yidhi, bal wixii aad baaraysay iyo wixii aad taqaanayba hore ula bax. Waxaa lagu waramayaa ninka marka inuu xirnaa dareeska ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu hub uu sitay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale qayb ka ahaa isaga iyo xubnihii kale ee la joogayna. Waxaa lagu waramayaa in gebi ahaanba goobtaasi ay ku dhinteen kadib markii xisbiga ay adeegsadeen gantaalada la hago oo ay ku bartilmaameysadeen goobta uu Erlich ku sugnaa. Furmaha dagaalka dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda Lubnaan ayaa shaacisay in mid ka mid a ciidamadooda uu ku dhintay kadib markii Israa'iil ay duqaysay deegaan dhinaca xadka ku yaala. Mas-uuliyiinta dowladda Lubnaanna waxaa kaloo ay shaaciyeen in qaar ka mid a ciidankooda loo daabulay dhinaca xadka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladdaasi Lubnaan oo Joseph Cawn lagu magacaabo ayaa maanta oo Khamiisa warbaahinta la hadlay, isagoo ka hadlaya maalinta madax bannaanida ee dalkaasi. Waxaana uu sheegay in ciidamo badan iyo guutooyin kala duwan loo daabulayo dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. Waxaana uu yidhi halkaasi kama soo bixi doonaan ilaa laga xaqiijiyo madax bannaanida dalka Lubnaan, taasoo ka dhigan in weli ciidamada dowladda Lubnaan iyo kuwa UNIFIL iska kaashanayaan adkaynta ammaanka guud ee deegaanada dhinaca xadka dhaca. Israa'iilna waxay doonaysaa in halkaasi gebi ahaanba laga fogeeyo ciidanka Xisbullah, laakiin Xisbullah arrintaasi way diidan yihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Haddii aan eegno dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, waxaa soo baxaya markii ugu horreysay macluumaadka ku saabsan in Ruushka uu isticmaalay gantaalada qaaradaha isaga kala gudba. Xukuumadda Kiyef ayaa ku eedeysay xukuumadda Moscow inay adeegsadeen gantaalada intercontinental ballistic missile loo yaqaano, oo ah kuwa qaaradaha isaga kala gudba. Markii ugu horreysay ayaana la sheegay in Ruushka uu adeegsaday gantaaladan, weliba maanta oo Khamiisa, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Gantaaladan ayaana laga soo tuuray dhinaca galbeed ee dalka Ruushka, waxaana lagu waramayaa in lagu weeraray qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Inkastoo dowladda si cad aysan u sheegin halka lagu bartilmaamaysaday khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi, haddana maanta waxaa soo baxaya in dhawaaqa qaraxyo aada u xoogan markii ugu horreysa laga maqlay dhinacayo magaalada Dnipro lagu magacaabo, gaar ahaan dhinaca webiga magaaladani, iyadoo wararku ay sheegayaan in waa berigii saaka dhawaaqa qaraxyadaasi la maqlay, sida wakaaladda wararka ee AFP ay baahisay. Marka waa markii ugu horreysay tan iyo 2022 in Ruushka uu adeegsado hubkan, waaba haddii ay run tahay. Xukuumadda Moscow ayaa arrintan waxay u muuqanaysaa inay ka gaabsatay. Gebi ahaanna waxa ay diiday inay macluumaad dheeraad ah ay ka bixiyaan eedeynta loo jeediyey oo ah Inay isticmaaleen gantaalada qaaradaha isaga kala gudba. Xiisada u dhexaysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine iyo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO isku dhinaca ayaa aada u xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii toddobaadkan Madaxweyne Joe Biden uu u ogolaaday ciidamada dowladda Ukraine inay isticmaali karayaan gantaaladii horey loo siiyey oo ah kuwa loo yaqaano ATACMS oo gudaha dalka Ruushka gaari karaya. Tallaabadaasi markii uu qaaday Madaxweyne Joe Biden, waxaa ku xigay dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka inay dhankooda ogolaadeen hubkii ay siiyeen Ukraine in gudaha dalka Ruushka ay ku weerari karayaan. Taasaa marka waxay abuurtay marxalad aad u adag in Ruushka dhaqdhaqaaq uu sameeyo, caalamkii oo idil dhaqdhaqaaq laga dareemo. Finland iyo dowlado kale oo qaaradda Yurub ku yaalana waxay hadda dadweynaha ay u dirayaanba fariimo ah inay isticmaalaan bugaag dowladuhu ay soo daabaceen, bugaagtaasi oo sharaxaya in loo diyaargaroobo dagaal weyn oo caalamka ka dhici karaya, inay wax kaydsadaan sida raashinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Reer Sweden iyo reer Finland, fariimahaasi haddii idin soo gaareen, qaybta hoose ayaad aragtidiina inoogu reebi kartaan iyo sidoo kale sida jawiga guud uu yahay halka aad ku sugan tahay. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow waxay si cad u sheegtay in haddii mid ka mida ciidamada gaashaanbuurta NATO lagu arko gudaha dalka Ukraine ay ka dhigan tahay bilowga dagaal adag oo gaashaanbuurta NATO oo idil ay la gelayso dowladda Ruushka. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, waxaana ay sheegtay inay si weynay kaga taxadarayaan tallaabada xukuumadda Washington ay qaaday iyo khatarta ka dhalan karta adeegsiga hubka nucleerka. Waxaa kaloo intaasay ku dartay in askari ka tirsan ciidanka gaashaanbuurta NATO uu ka soo muuqdo gudaha dalka Ukraine ama ugu yaraan uu ka barbar dagaalamo ciidamada dowladda Ukraine inay taa ka dhigan tahay in dagaal toos ah lagu soo qaaday dalweynaha Ruushka. Waxay intaasay kusii dartay inay aada u daleecaynayso iskudayga ee jasiiradda Moldova lagu magacaabo ay isku dayeyso in ay ku dhawaato ama ay u dhawaato gaashaanbuurta NATO, iyada oo la tixgelinayo hogaanka dowladda Moldova inuu doonayo in dalkaasi ugu yaraan uu kusoo dhoweeyo saldhig military uu ka siiyo gaashaanbuurta NATO, saldhigaas oo loo rogayo, bay yidhaahdeen, saldhig sahay ah si loo taageero ciidanka dowladda Ukraine, yacni goob ay sahayda usoo marsiiyaan wadamada gaashaanbuurta NATO haddii ay taageerayaan Ukraine, dagaalkana uu kasii weynaada sida hadda uu yahay. Marka waxay yidhaahdeen mas-uuliyiinta dowladda Moldovo waa inay arintaas ay si weyn ay kaga taxadiraan, waana arrin walaac weyn nagu abuureysa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha dhammaan eedeymaha laysu jeedinayo, digniinta dowladda Ruushka iyo sidoo kale arinta gobolka Crimea oo Ruushka hadda gobolka Krim ama Crimea loo yaqaano ayuu ilgaar ahaaneed uu ku hayaa, maxaa yeelay dowladda Ukraine xitaa waxay ku hanjabtay inay gobolkaasi Crimea iyo deegaano kale ay weerari doonaan, sidoo kalena suuragal ay tahay inay dib u qabsadaan deegaanadii gacantooda ka maqnaa mar haddii loo fasaxay hubka awoodda badan ee ay dowladaha reer galbeedka ku taageereen dowladda Ukraine. Aan usoo laabana arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Waa maxay sirta naga qarsoon ee dagaalka magaalada Gaza iyo faa'iidada ay sugayaan Maraykanka, Yurub iyo Israa'iil? Bishii Maarso 24-keedii sanadkii 1947-dii, diyaarad military oo kuwa xamuulka qaada ah oo uu Maraykanku leeyahay, kana duushay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa oo Etoobiya ah, ayaa si kedisa ugu burburtay buuraha waqooyi ee dalka Etoobiya. Waxaa halkaasi ku dhintay lix ruux oo Amerikaan ahaa oo diyaaradda saarnaa. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa xiriiryaha arrimaha batroolka ee dalka Maraykanka ee u qaabilsanaa Bariga Dhexe, Daniel Dennett ninka lagu magacaabayey. Daniel keliya ma uusan ahayn xiriiryo batrool ee sidoo kale wuxuu ahaa basaas ka howlgalaya Bariga Dhexe. Kadib 70 sano markii ay kasoo wareegatay dhacdadaasi, waxaa shaashadaha kasoo muuqatay gabar uu dhalay Daniel oo lagu magacaabo Charlotte Dennett. Waxay bilowday inay baarto xaqiiqada ka dambeysay geerida aabahee Daniel, waxayna soo saartay buuggeedii caanka noqday ee ciwaankiisa uu yahay Follow the Pipelines, yacni dhuumaha raac.